Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: idaa goorta assamaa'u samadan idinka sarraysaa inshaqad ay kala qarqarradhanto, markay kala dildillaacdo, waa waayo sugaya samada. Wa adinat way maqashay lirabbihaa, rabbi amarkii uu siiyeyna may dhega adkaanine, amarkaa way qaadatay samadu. Wa xuqat, xaqna waa loogu leeyahay. Wa idaa goorta alardu dhulkana muddad la kala fidiyo oo la kala jiido, oo wa alqat ay soo tuurto maa fiihaa wixii dhexdeeda ku jiray oo dhan markay bannaanka u soo tuurto, wa takhallad oo ay iska soo faaruqiso, wa takhallad oo ay iska soo faaruqiso wixii gudaha ku jiray oo dhan. Wa adinat way aqbashay, way dhegaysatay, lirabbihaa rabbigeed way qaadatay amarkiisii. Yaa ayuha alinsaanu dad yahow, innaka adigu kaadixun waad hawshoon tahay, kadxan hawl baad ku jirtaa, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, intaad Ilaahay ka hor imanayseed kala kulmayso marnaba nasan maysid. Fa mulaaqiihi waanad la kulmi Ilaahay. Fa ammaa man uutiya, ma ruuxii laga siiyey, fa ammaa man ma mid bay noqotay uutiya la siiyey kitaabahu, waa kitaabkii shaq camalkiisa, biyamiinihi ninka midigta looga dhiibay, fa sawfa yuxaasabu saban dhow ayaa lala xisaabtami doonaa, xisaaban yasiiran, xisaab aan cuslayn oo yasiir ah. Sidaa ma yeeshay, sidaa ma yeeshay, sidaa ma yeesho, dulmar ah. Haa waan yeelay, haa waan yeelay, xumaantii waan kaa saamaxee soco. Wayanqalibu marka la guddoonsiiyo qoraalkiisii iyo kitaabkiisii, yanqalibu wuxuu ku noqon doonaa ilaa ahlihi, ehelkiisii xuuralcaynta iyo ehelkiisii adduunka ehlu jannaha noqday buu u tegi doonaa, masruuran isagoo riyaaqsan. Wa ammaa man uutiya, ma ruuxii la guddoonsiiyeyba kitaabahu kitaabkii camalkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaal marka looga dhiibo kitaabkiisa, fa sawfa saban dhowbaa yadcuu uu dalban doonaa hubuuran, wuxuu u yeedhan doonaa hoog. Alla hoogayey baa ka soo hadhi doonta. Hubuurku waa hoogga. Mar allaaliya marka laabta la dalooliye bidix laga dhiibo kitaabkiisa, fa yadcuu wuxuu dalban doonaa hubuuran hoog. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran, naar olol badan, olol badan buu geli doonaa. Allahu akbar. Innahu axadkan dambe kaana wuxuu ahaa markuu adduunyada joogo fii ahlihi ehelkiisa markuu la joogo masruuran, mid aad iyo aad xumaha ugu faraxsan buu ahaa.